Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan, daawadayaal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya intii ku dhimatay xanuunkii coronaviruska ee saameynta ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waayeelkii, dadkii dhallinyarada ahaa iyo dadkii uu usoo ritay xanuunkan iyo dadka la ildaran iminka ee xanuunkan saameynta ku yeeshay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Waxa aan clipkan u dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Suxufi, ha ka qayb qaadan faafinta cudurka coronaviruska ee dilaaga ah. Fadlan, marka aad doonaysid in aad suuqa u baxdid, waraysi soo qaadid, barnaamij qabanaysid, idaacadda gudaheeda ama TV-ga gudaheeda, 1 mitir iyo badh ama 2 mitir waa inaad u jirsataa qofka kale ee saaxiibka ah. Waxaad doonatay war, waxaad aaday suuqa, qofaad waraysi ka soo qaadaysa ama shacab baad doonaysaa inaad dareenkooda aad cabirtid oo aad waraysatid. Fadlan ha ilaawin in aad isticmaasho afgashiga. Haddaad saa tiraahdo waa khalad. Sida saxda ah ee loo isticmaali karaa afgashiga waa saas: waa in afkaaga, sankaaga, intan oo dhan aysan midna muuqan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa weriye saale oo dadkii waraysanaya ama wax dhiibaya, afkuba kaa soo galay, jaw, cudurkii waad qaaday. Markaa saas ayaad u qabsanaysaa gabi ahaanta. Gacmahan waa muhiim, mar kasta gacmahan isticmaal. Shaqada marka aad ku jirtid, mikrofoonka bahasha dheer ku xidho. Khasab ayay ku tahay dadka warbaahinta ka shaqeeya in ay isticmaalaan mikrofoonka dheer ee 1 mitir iyo badh u jira. 1 mitir iyo badh buu ku jiraa qofkii ama 2 mitir buu ku jiraa. Mikrofoonki waa ka, qofki waa hadlaya, afkiina waa ku xidhaya. Dabca fadlan afkaaga ha furin marnaba inta aad qof wareysanaysid ama goob public-ga aad joogtid ama aad shir jara aad joogtid ama aad joogtid goob tababar oo wariyaasha ama aad joogtid goob xafiisya ah. Fadlan, haddii shan qof ama laba qof ama saddex qof ay kuu soo dhawaato, cudurkaasi wuu saameyn buu ku yeelanaya. Cudurkan la sahashanayo ee ay dadka Soomaaliya sahashanayaan, malaayiin qof ayaa u dhintay oo la ildaran iminka. Iminkana wuu soo rogaa celiyey, Afrikana si weyn ayuu saameyn weyn ugu yeeshay. Fadlan suxufi, ka feker badqabkaaga, wacyigelintana badi oo dadka ka wacyigeliya oo waxaad tidhaahdaan cudurkan weli wuu jiraa, waana soconayaa ilaa iyo inta dadku ay ruhantii ku baraarugayaan. Waxaad arkaysaa xaflado, shirar, wax kastaaba inay caadi noqdeen. Suxufi, waxaad tahay kii markaasi dadka uga digi lahaa in ay goobahaasoo kale isugu yimaadaan. Waa laysu iman karaa, laakiin ha laysu tirsado 2 2 mitir. Wax kastana waxay ku fiican tahay in taxadar la sameeyo. Marka aad tips baan ku siinayaa, suxufi. Tan dheer markaad qaadatid ee mitirkii barhkaa qof ku waraysanaysid, afkaaguna kuu xidhan yahay, mar walba cudurkii waad ka badbaadaysaa. Ilaahay baa wax badbaadiya, dad muslimaynu nahay inagu, laakiin taxadarku waxa weeye meeshuu ku jiraa. Mitir iyo barh waa ina ushaado xataa mikrofoonkaaga uusan ahayn mikrofon gacanta aad ku qabanaysid qofka ugu dhiibaysid. Marka aad mikrofoonka qofka gacanta kaa dheer, gacantaa dheer ee mitir iyo barhka aad isticmaasho oo qofkii ku hadlo, ku hadlo, ku hadlo, inta aadan adigu isticmaalin, qaad bahashatan, dhaq oo nadiifi, saabuun iyo shampoo iyo biyo kulul ku dhaq gacmaha. Kan marka aad hal mar isticmaashid iska tuur, kabacdina gacmaha dhaq oo waxaad ku dhaqdaa shampoo iyo biyo kulul. Waxaad noqonaysaa qof ka badbaaday xanuunka. Waan ognahay dad badan oo wariyaala ayaa u ildaray xanuunkan oo xanuunkani saameyn ku yeeshay. Ilaahay caafimaad sareecna ha siiyo. Xanuunkan midda kale ka feker, suxufi, waad soo qaadaysaa xanuunkan adigu haddii aanad xanuuno qabin. Cudurrada faafa ama cudurrada xanuunada ay ka mid yihiin, aan raahda iga raalli ahaad, cudurrada ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, gastric, waxyaabo badan oo saameyn ku yeesha dadka waaweyn. Ayayada, hooyada, abtiga, awowga, dadkaaga, ehelkaaga ayaad u geynaysaa oo la kulmaysaa, saameyn bay ku yeelanayaan. Dadkaasina waa dadka ugu nugul ee u dhinta. Adiga laftigaaga wax laga yaaba inaad wada xanuun leedahay ama xanuuno ka leedahay, saameyn bay kugu yeelanaya, nafsadaada halis geliyo. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo dhammaan ummadda muslimiinta inta xanuunsanaysa ee xanuunkani soo ritay. Inta caafimaad qabtana waxaan leenahay ka fekera. Suxufi, mar walba mitir iyo badh ama 2 mitir isticmaal mikrofoonka usha dheer. Gacmahaaga si fiican u nadiifi mar kasta oo dhaq oo shampoo ku dhaq si markaasi aada uga badbaado. Kulanka dadka aad la kulmaysid ka hor iyo kadibba mar walba isticmaal afkan tan lagu xidho. Sida tan waa khalad. Haddeer waxaad arkaysaa weriye saale haa oo hadlaya, maxay kuu faa'iidaynaysaa? Wixii xanuunka waad qaaday, jaw, saa afka ugu xidho, hal meel yaysan ka bannaanaan afkaaga. Waxaan rajaynayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed inay ku baraarugaan clipkan yar.
Oo aan ugu talagalay inaan suxufiyiinta aan la wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Anigoo Cabdisame Shabinaya la socodsiinayay. Fadlan mar walba ka feker badqabka hooyada, walaalka, ehelkaaga, saaxiibada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si cudurkan looga hortago. Ka hortagiisuna waxa weeye adigoo isticmaala tan afka lagu xidhanayo, gacmaha si fiican u dhaqa, 1 mitir iyo badh mikrofoonka u isticmaala usha dheer. Khasabna waxay ku tahay warbaahinta in ay isticmaalaan ushan dheer ee 1 mitir iyo badhka ah ee mikrofoonka ah. Qofkiibaa qabsanaya, wuu ku hadlayaa, wixii oo dhan xanuunkiibuu qabaa laga yaabaa, ma ogid inuu qabo, hadhowta adaa qaadaya. Marka ushan iska dhaq ka hor iyo kadibba, mar walbana ushaadu waa inay ahaataa mid nadiifa mikrofoonka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaligaadii wurteen. Ilaahay ha ka naga badbaadiyo xanuunkan aafada ah, coronaviruska. Cabdisame Shabiin ayaad la socotiin, waxaadna si toosa ugala socoteen Xaqiiqdoon TV iyo weliba Waxtarka Wariyaha. Dhammaantiinba amaano Allah.